Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu si cad u beeniyey warar maalmihii u dambeeyey lagu daabacayay baraha bulshada, islamarkaasna isla dhex mariyeen bulshada ku nool guud ahaanba Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Guurtida ayaa sheegay inaanu banaynin kursigaasi gudoominta Golaha Guurtida Somaliland. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Nimankiinan war fidiyayaashu, dee warka anigu idinkuma idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina. Anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinaya ii warraba. Waan warkaa anigu ma hayo. Warkaa niman golayaasha waan arkay oo dee aan isidhi warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaaliyaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday, idinkuuna idinka yimi, idinkuuna idinku dambeeya, dee noo jiheeye. Aniyo madaxweyne baanu isku xidhan iyo khudbadiisa may. Waxaan idin idhi, nin iguma idinaan ogeyn intaa in leeg warka inuu ku jiro oo laga maqlo doondoona iguma idinaan ogeyn. Warwarkaasu idinku egyahay, meel kale ma jiro.
Dhanka kale, mar ay warbaahintu wax ka weydiiyeen in caafimaad ahaan uu bannaynayo kursigaasi ayaa gudoomiyuhu waxa uu kaga jawaabay:
Wallaahi soorigeedin idhi maaha, war caafimaadkaygu waa taam, wax da' ka badan iima hayso. Haddaa daada waxaan idin wax igala qabanaysaana, ahlan wasahlan, haddii kale lurka iga daaye. Dee way dhici kartaa in rag kursiga damaacee, dee u daaya, de waa tartane, kayagu adkaadunbaa la arki doonaa. Maxaa jira?
Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.